Share, share, share. Faldaw salaam. Axmed Cabdi salaam. Sheegaantii baan doonaya inaan qayb qaawiyo. Khiyaaliga iyo beentiiba dhagaha laga dishay. Dhegeysta heesta. Jumca mubaarak. Wanaag uma dhowrna jeegaalay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamay dhammaan meel kasta joogtaan beedel daafa adduunka. Jumca mubaarak aan leenahay. Waxaan yar jeclaystay inaan dhowr qodobo ka yar hadlo. Waxaan arkayay maanta dhowr saraakiila oo ciidanka jeegaanta, lama kodhan iminka ciidan qaran, waayo maanta ciidan qaran oo dee meel lagu hagaago maba jirto. Waa kuwa kala fartamay, waa kuwa jabhado noqday, waa kuwa dalka magaranaysaa yar magaranaysaa khalkhal galay. Waxaan halkan hambalyo ku darayaa ciidamadeennii gudaha ku jiray shalayto gaadhigii ninkii ugu weynaa ee doorashadii Somaliland boobay inay gaadhiga qaataan, iyaguna ka badbaadaan. Waxaan halkan aan doonaya ugu sheegin ugu mahad celinayaa in howlgalka ayna fuliyeen shirkadda Omar, waana ciidamo kamid a tirsan ciidamada Caare. Waxaan leenahay jeegaanta howlgalo badan iyo waxyaalo badan oo naxdin aan iisoo diyaarinba dalka kusoo foodhaya. Marnaba ha isu talagelin inaan wada joogino ama meel wada joogino. Waan horaan u sheegay anigu. Waxaan aad magaranaysaa tamaraadkeena iyo timirteedin baad cunaysaan iminka. Amni daraan igu talagalnay iyo inaad saaxan oo khalkhal meel kastaba gashaan. Waxa weeyaan midhihii aada usoo diyaariseen 13-kii November 2017-kii doorashadii Somaliland, waxa weeyaan natiijadii iyo risaadkii ka socda iminka. Barnaamijkan iminka insha Allahi tacaala lagu soo geli doono Hargeysa, meelo badan insha Allah aan u talagalnay. Challenger baad ciyaarteen xun sheegaanta. Challengerka ragga la ciyaaraysa ma nihin anugu. Ciidamadeena gudahaan kusoo deynay, annagana soo fangareen, qarina maaha. Waanay tababaran, idinkaana ii tababaranayaan. Waxaan doonaynaa ujeedad waxa weye adduunka caalamka inaan tusinayno meeshan dowlad iyo maamulna ka jirin, nidaamna ka jirin, dowladna ka jirin. Waxaad wadaan baa wadnaa, foodada wadaan baad wadnaa anuguna. Waxaa garta soo maaha dalka annakaa leh xooggeedana iyo majoritygeeda. Uma dhan baad usoo suuniyo xirateen, aada laabta usoo qaawiseen, aada doorasho baktiyo xaaraan usoo diyaariseen. Maanta imama aqoonsanin totally min maamulkiina ee magafaha ee dadka iyo dadkaba baadhanaya. Waxaana ayaan daraa saraakiil wasiir, saraakiil yaryaro oo khashina oo jaahiliina inay darajooyin isku soo taxaan ay u ka hadlaan ciidanka magaranaysa jabhadda ee xalaasha ee magaranaysa Somaliland iyo Janaal Caare, oo la yidhaahaa wallahi qaad buu soo qaatay oo qaad buu habel kasoo furtay oo waxyaala dee sumcadda ay isleeyihiin dadka sumcaddiisa iskugeeya. Waxaan leenahay kii halkani dhigtay iyo maamulkiina iyo nidaamkiina oo dhan ba sumcaddoodu uskag tahay min taariikhdii 20kii sane ee Somaliland jirtay iyo 27kii Somaliland jirtay. Haddaan dib u baadhno ceebihiina meel kastaba waran, buug kastoo la taabtaba ceeb baa kasoo daadanaysa. Marka waxa weeye buug kastoo aan alla arkaba idinka ayaa meeshan intaad ku toomaysaan afartan ku fiiqaysaa leedahay Caara ayaa gaari yar soo qaatay oo beri buu ayaa dembiilo hayo, hebel buu halkaa ku dilay. Idinkaa dembigii ugu weynaa ka galay maalintii Axmed Maxamed Silaa yimi oo ka shaalo galay oo ciyaal xasuuqay oo bebeyaasha geliyey meesha la odhan jiray Buuhoodle. Waxa weeye jaraa'imka meesha ka gasheen iyo dadka ka gasheen waxa weeya waa jaraa'imkii ugu darneyd aba taariikhda Somaliland oo kala fogeeyey dadkii ummadda reer Somaliland meel ba isku timaado. Ciidankan maanta hadlayay darajooyinka shaaniga isku soo taxay Waxaan leeyahay iska bixiya. Waxaan maanta cid maanta aad darajada usoo qaadataa mama jirto. Waay sababta keentay waxaa soo socda waxyaalo idinka madaxiina ka weyn iminka, ya waxyaalahee madaxiina ka weyn. Wadaad lasoo qaataa, wadaad lasoo qaata maalin dhow maqli doontaan. Aadan Zero, Aadan Sunni baa naga xidhan ninka. Waxaan doonaynaa ninkaan la soo daayo. Waxaan ku fakernaa iminka wadaadada ugu waaweyn kan la baxno oo aan doonaa insha Allah hadh cad la boodno. Idinka shacabkaa dooran doona insha Allah. Iyagun baa noo soo sheegaya aqlabiyadda ku badatuun baan la boodina. Dadku sida populationka mudda Somaliland kee doonto, ninkaasi jeel ku xidhnaa maayo. Artay soo maaha? Xilligii qabyaaladda way dhammaatay. Jeegaantu waa taa, jeegaantii bariga Burco waa kuwa calacalaya ooyaya, heshiis baa la jebiyey, amni baa la jebiyey, wallahi waxbaa la waa 100 heshiis baa la jebinayaa. Ma mahanakaad naga sugaysaa nabadgelyo? Nabadgelyaa naga sugaysaa? Waa kii waan jebinay, waa la jebinayaa. Dayaaradaha la isku soo adeegsanaya dulka, ya qaabkii iyo hawshii dayaaradaha la isku soo adeegsanaya, dayaaradii waan soo karaynayba. Artay sooma inay caasimadii Hargeysa hadday joog jiri doonto ayaan kusii fakerinaya goobahan iminka sii calaamadsan. Waxaa artay soo maha? Doorashadii dhaweeda ee ummadda aad ka naxiseen, aada khalkhalka u geliseen, ayaan anaguna habeen iyo maalin khalkhal gelinayna. Waxaan halkan fariin u faraya inanka ninka janalka ciidanka haysta ee qosolka badan, ina Fadal, ee aan sini malaa maalin maalinba maalinta soo dhawaad uu sii madoowaan, wejigiisa madluumaadkii baa kasoo baxaya. Looma baahna haddaad maanta tahay jenaraal ciidanka Somaliland inaad xaafadaha jeegaantaas kusoo qoriso laba askari iskusoo horsiya gaari technica. Uma fadhidin maanta shacab Somaliland aad tidhaahid wallahi gaari bay soo maad soo qab, askartiina may soo qabtaan inamadii shalayta gaadhiga Omar la booday way ku dhici kari waaye. Waayo dee askartii laftooda aad dirisid baa lafooda u baqaya. Marka waxa weeye annaku wax nabadgelyo naga sugaysaa bayna yaatee ma jirto. Dalkan aad dadkan afarta kusoo fiiqaysaan iyo photoshopkan badanaa isticmaalaysaan, aad leedihiin wallahi ciidamada caaraa mar la duqeeyey, halkaasaa magarasa, halkaasaa ka dhacday arrin, ninkaas gacan ku dhigi lahaa. Sheekadan dumarka joojiya. Meedaan baa iminka soo gelinaa, soo huwada dharkii iyo duruucdii soo gashan jirteen. Artay sooma taasaan usoo diyaar garoon. Artay sooma annaku wejiyaasheena kama muuqna, wejiyaal cream iyo magaranaysa, wejiyaasheena arxaddarraa ka muuqda. Tii un baan diyaarinay iminka, tii 94-kii aan qeyb ka lahayn baa tanna soo socota bicoon illahi tacaala. Waxaa soo maaha? Marka waxa weeye dadkuna waa dadkii, ciiduna waa ciidii. Tii 94-kii ka dhacday baa tan la soo socda iminka bicoon illahi tacaala. Maxaa soo maaha? Meeshan foogtay ee jabtay ee fashilatay ee dadka inta ceebihiina qarisaan, ceebaha dadka kusoo fiiqsan, wax kamijiraana kasoo samaynaysaan, aleedahay waxaasuu sameeyey Caara. Caaraw iga sharaf badayay dhammaan waxa saraakiisha ku jirto ciidan qaran. Sababta keentay wuxuu ku sharaf badayay ciidamada iminka halkaas kusoo taxay, odayaasha ilkaha daatay ee darajooyinka isku soo taxay, beenta iyo maalin kastaba khuraafaadka dadka usoo sheegaya ee leh waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Maalin dhow dadku way iga nasanayaan beentiina. Nin kasta sharciga gurigiisa hortiisu ku samaysanaya. Arrinta soo maaha? Timirta aad qodeen baad jananka ciidanka iyo kuwan meesha iminka joogay. Waxaan waxa uu kuwii isha ka qarsaday ee maalintii sii usii sahlayay jariimadii iyo mu'aamalaadkii ugu weyneed iyo waaqacadii ugu xumeyd Somaliland inay heerka maanta kala fogaato indhaha ka qarinayay. Arrinta soo maaha? Ee nimankii muraaqibiinta shaarika jijideeda maxaad ahayd ee kulmeeyey. Arrinta soo maaha? Markaa idinku soo maaha haddaad darajoon isoo sheeganaysana darajadii noqotay wada kulmiye midhan. Haddaba waxaan leenahay anaku darajadeena iyo afkeena iyo maalkeena iyo rasaasteena waa wada Caare. Waxaa gartay soo maaha? Barigana maantay jabtay, maanta baa kuwa aasaya kuwa bariga Burco. Waxaa gartay soo maaha? Jeegaanta waxaa gartay soo maaha? Waa la amni ma ka jirayo meesha. Waxaa gartay soo maaha? Waxa weeyaan dad la soo dhaweystay, dad muwaadiniin mama tihinba. Waan run baan ii sheegaya. Waa dalka waxaad usoo adeegsateen Jibuuti baad usoo adeegsateen, Imaaraadkaad usoo adeegsateen. Waxaa soo maaha inaad xuquuqda dadkan ummadan aad magaranaysa aad maharbaabisaan ood dhacdaan ood boobtaan idinku ku fadhiisataan. Haddaba anakuna dalal baan iisoo adeegsanay, ku sheegi mayno dalalka. Waxa garta soo maaha? Sheegi mayno, dalal badan baan iisoo adeegsanay. Waxa garta soo maaha? Waa halkan inaad nabadgelyo ku wada joogi mayno. Waxa weeye waa la tashaday, waxaa lagu tashaday. Waxaad arkaysaa wasiir ka qaylinaya Caara, habar ka qaylinaysa Caara, Muuse Biixiya oo haba ka qaylinaya. Horta Muuse Biixi annaka madaxweyne noomaha, mana aqoonsanin. Qofka bani aadamka iyo ummadda iyo neeshinku markay tidhaaho annaku imana aqoonsanin, mush muctarafiin weeyaan. Waxa weeye daat macna wax qulqadii ugu dambeysay weeyaan.
Artay sooma waa languagekii basharka iyo bani aadamku isku afgaranayay. Imana aqoonsanin inaad maamul tihiin, waxaan iyo aqoonsan inaad maleeshiyaad tihiin, waxaan iyo aqoonsanahay inaad dad wax dadka booba, dhaca, foojargareeya tihiin. Marka dadka noocaas oo kale luqadii wadahadalka iyo dadkii wadahadlaya way dhaaftay. Iminka luqadii qoriga unbaa soo baxday, taasaa laisku dhufanaya, wax kale maaha. Taa ma ogoshihiinoo raali ma ka tihiin? Soo dhawaada, meydaanka soo gala. Harta soo maaha. Annaku habeen iyo maalin waxaan ku fakarna san dhiiggiina soo dhino. Na ag joogi maysaan, waan ii sheegnay, doorashona ma dhacayso. Waxarta soo maaha. It's not going to be happen. Looba ma jiro, qaanuun ma jiro, barlamaan iyo maxkamad la aamini karaya waqtigan xaadirkana mama jirtaba. Waxaa gartay soo maaha. Amnina ma helisaan. Okay, taa horta niyadda ka saara. Arta soo maaha. Sheekhan iminka aad xidhateen aadan siino 2 sano 3 sano iminka xidhnaa soo daaya. Ama halkaasaan ka sheegay haddaad soo dayn weydaan ya waan aqaanaa aniga guriga aadan siiro, waan aqaanaa iyo halkuu tukaday xaafadiisa. Ya wax kasta qamar sinaciga la soconaa guryihiina. Heer waxaan gaarnay iminka aqmaar sinaciya la socno halka degtaan anaga daawano satellite guud ee caalamiga. Arrinta soo maaha. Waxaa weeye dad iminka waxaa luqadaasoo soo baxaysa, nin kastaba xooggiisa iyo quwadiisa ku qaadanaya wax. Arrinta soo maaha. Xooggiisa iyo quwadiisa nin kasta oo maanta reer Somaliland tacaddi haddaad geysatid, ka ugu horeysa jeegaanta ku fura. Maanta waxaan halkan ugu baaqayaa kelmad muhiima doonaya inaan faro ma diray Somaliland. Waxaan leeyahay dowladdiya sharci ma jirto, nin kasta ha aarsado wuxuu u aarsanaya, ha aarsado, amnina ma jiro, aarsada wixii qof kastoo adyadii kibir ugu soo doonatana waxaad gartay soo maaha ku doonta. Soomaaliya adeegsan qabyaaladii qurun iyo jeegaan. Yaa waxaa mii jirtay xadiqarameedkii 1991? Waa maya, soo maaha. 2 bilood iyadoo ka hadhay doorashadii baa laisku soo adeegsaday jeegaan iyo magaranaysa raan iyo shaan iyo khaliis iyo fataalnimo ee qarankii loo bedelay, soo maaha. Haddaba dhiigga seeriya, maalkooda iyo hantidooda iyo baabuurtooda iyo dumarkooda cordatan liman. Waxaan leeyahay fatwad baa maanta dhiibaya, seeriya dhiigooda. Waxarta soo maaha, waxba ha u joojinina. Waxaan halkan u mahad celinaya inamadaa saraakiisha ee shalayto gaadhiga xune Oomaar ee shalayto afduubay. Waxay ahayd inay gubaan, laakiin last minute kiiba ayay gubaan, laakiin baabuur kalaan kusoo maqannahay iyo kaalmo kaalayaal shidaala, ma garatay, iyo daarooyin insha Allah Hargeysa dhexdeeda ku gubino. Artay soo maaha. Laisma wada joogayo. Haddii jeegaantu leedahay xoog baad u fadhiisanaysaa, anaguna haddaba fowdaan wadnaa, qas baan wadnaa, wax madaxa iyo maskaxda keena. Adduunkana waxaan u sheegnay caalamkii o dhan inaad tihiin argagixiso. Argagixisaduna meel ma soo awoodto. Adduunkana riboodhaa meel kastaba iga yaala jeegaanta. Wax kasta soo maa meel kasta maanta computerka problem maxaa lahay Bruxelles bay taala. Ninka ugu yaray waashmaanka security-ga fadhiya ee albaabka geedka Bruxelles fadhiya, magaranaysa caalamka fadhiya, meesha United European Unionka fadhiya ee security-ga ilaaliya, maha kuwa sasare computer ka security-ga ayaa computerkiiskaaga inay Somaliland tahay doorashadii baktiga xaaraanta loo geystay inay ahayd meel fooda gashay. Haddaba anaku dadkii muwaadiniinta dalkan lahay baan nahay, marnaba hanaga sugin annaga. Maxaad soo maa marnaba annaga hanaga sugina inaad idinku ood foojari iyo boob iyo dhac iyo darajo been aan ag joogta. Annaga nagama awood badin, nagama maskax badin, nagama dhaqaale badin. Waxa kastoo dad faqiiranoo gaajo kusoo koray baa tihiin oo doonaya inaad wax boobtaan. Wixiina waa boobtay, laakiin wixiina waxaan waa sii xidhmaysaa, way already waa tasii xidhmaysa, dadkana waa ku siyaacay imise imika. Alxamdulillah, maanta hambali waxaan ugu dirayaa in xataa dhismihi Hargeysa istaagiba. Hada soo ma istaagi, waxay dadkii baa kala shakiyey, ganacsatii baa kala shakiday. Waa kan Muuse ku busaaraystay ee kol baa baabada garaacaya le lillahi almuxsiniin nasiya waxa nasiya lacagga dowladda ku maamulo. Waxaata soo ma waxaa halkan ugu mahad celinaya beelaha Somaliland, 12-ka beelood ee xalaasha ee nadiifta ee iminka durba bilaabin cashuurta joojiyaan. Joojiyaan leenahay cashuurta aad ku quudinaysaa carruurta jeegaanta xaraanta ee xaaraanta ku koray ee shaaniga ku koray, raaniga ku koray. Yaa adeer ku noolaan maayaan annaka doorashada foojari ah hadday badan yihiin ummadda 12 beelooda Somaliland oo baaxadoodii dhulkooda leh hadday ka badan yihiin, dee ismay jaagaasan lahayn. Arrinta Soomaal marka waxaa weeye annakay istilcaad iyo foojari la yimaadeen. Haddaba hanii'an lakum wa alf mabruuk lakum amni darrada Somaliland kusoo fudaysa imikaba. Arrinta Soomaal annakaa ii furnay duubiyaa diyaar garoobnay, mana joogayo Muusena, cidnuma fadhiyo. Wuxuu u fadhiyo waxa weeye shaanigiisa iyo raanigiisa iyo inaa uu siciidkan keebalka u joogo usoo fadhiyo. Arrinta soo maha. Marka waxa weeye nimanka inamadaa yaree xidhxidhan anoo intee laba mid baan ugu shaareynaya mucaaradka oo dhan halkan iga daawanaya. Alxamdulillah, shalayta waxaan ka daahfurnay jeelkii ugu horreysay maalintii hore iga maqlayseen baa maanta la furay oo waa la diyaariyey.
Baabuurtaa baxaysa ee magaranaysa ee insha Allah gaariyaasha ay goosanayna, insha Allah waa lagu gurayaa jeegaanta wixii laga sii helo, waan kusii guraynaa. Adeer, sidii nimadeena u xidhinba kuwiinan u xidhin oo cidaabinaa, siday nimadeena ood kibir kula doonsan kuwiinan kibir kugu doonanaynaa. Si kastaba waxaad wadaan baan wadnaa, waana noo tahay Somaliland dhexdeed. Baryo ma jirto dambe, hadal dambe ma jirto. Waxartay Soomaa, kibirka wadaan baana kuna wadnaa. Waxartay Soomaa, booyad baad ka hadlaysay ee gaadhigii Oomaare. Berito waxaad arki doontaa Muuse Biixu intaan kufsanno oon la baxsano meelan geyno. Booyad baa lahay ragga waaweyn oo ina Fadal ka mid yahay intuu soo qaato saq dhexe habeenimo soo toosan lahaa gaadhigii Oomaar baa la qaatay. Haddaba baabuur iyo dad baa la urursanaya imika. Jeegaanay futadiina haddaba qarsada, waa laigu soo maqan yahay. Waxaa igu soo maqan waxa weeyaan waa idinka, waxaan cid kale ma ahaba. Waxaa soo maaha. Marka waxa weeye Somaliland foodad biyo dad baad waxa usoo diyaarsanaya doorasho baktiya xanaana. Anaguna haddaba waxa weeye quwadii iyo afkeenoo keliya rasaasa iska daa hadalka, waxa kale aad maqasho dhawaaq hadalka kelmad kasta laga soo baxday iyadoo rasaas oo qulubtiina gelaysa oo wadnihiina gelaysa oo magarasa meel kastaba magarasa. Anugu umaba iskuma qoomamay maalinta baasboorka Somaliland gubay, kalsooni baan ku gubay. Waxarta Soomaali kalsooni, I was proud myself marka gubayay. Waayo sababta keentay meel la isboobayo, la isdhacayo, doorasho bakti iyo xalaa isku diyaarinayo oo la isku awood sheego, dress loo soo gashanayo. Hadda waxa weeye, haddaba way noo tahay ragga dresska loo soo gashanayo ee loo soo hanjibay ma nihine. Waxaan ragga taariikhda halgan iyo magaranaysaa iyo dhiigan iyo dadkanba soo xoriyo, dhiigooda kusoo shubay. Waxarta Soomaali iska celiya, soo dhawaada, kaalaya habeenkii ku saaxda. Muuse Biixina maba imanaya meel, maba horta maba soo bixi Somaliland ka soo bixi maayo. Sababta ka soo bixi kara Hargeysa ka soo bixi kari maayo. Waxaana ka soo bixi karayn dee meel kastaba miinaan u diyaarin, ya miina ayaan u diyaarin. Waxarta Soomaali marka intaanu imika Hargeysa ka soo bixinba, ya waxaa Hargeysa ka bilaabaysan maalmaha soo socda. Shalayto waxaad maqlaysay booyad baa la qaatay. Maalintii waxaan lahaa war farxad baa soo socda. Waxay ka bilaabaysaa maalin kasta shacabkii Soomaaliya in baxaysa iyo in foodo gudaha ka wada iyo in booyadihii jeegaanta gubisa iyo hantidooda ayaanu diyaarinay. Arrinta soomaa jeegaan haddii garan weli iska taga, ya dee cidda la ugaarsan doonaa la ugaarsanaya. Taas waa taa. Waxaan kale igu kalifay inaan maanta soo hadlo saraakiisha intay soo sheegteen ee ka hadlayaan. Horta yaa qabsan idinkooda saraakiil Somaliland tiin amnigeeda iyo dadkeeda ilaalinaya. Waxaa tihi saraakiisha jeegaantan iyo aqoonsanay, taasina anigu mabda'ayna aaminsanahay ximaayatan amba magaranaysa ilaalinaya danaha jeegaanta. Marka annagu waan kala fognay, idinkuna webi baa joogta, annaguna webi kale aan joognaa. Annaguna waxaan ii aragnaa dad dee dad u shaqeynaya shaqaalaha oo dad ilaash dad magaranaysa meesha dhigteen oo mushaar ku siiya. Annaguna waxa idinkuna waxaan u aragtaan dad kale. Anigu markaa anagu waxaan aragnaa dad daalimiina oo dadkan iyo ummaddan doorashadoodii kusoo darajo qaatay maalintii 13-kii November oo ina Fadal ka mid yahay. Carta Soomaaliya darajooyin baad kusoo wada qaadateen oo qaskan iyo fadada ka qabsan. Marka waxa weeyeen idinkaa baktiga iyo magaranaysaa iyo qurunka Somaliland kasoo shaqeeyay, inta dadka farta kusoo fiiqaysa, inta saraakiisha isdidishay dowladdii Siilaay tira male geedahaas kusoo dhigay, inta xaqdarre ku doonateen reer magaranaysa Karshaale oo babayaal ku kacaysan ciidanka qaranka, inta magaranaysa lama arago lama maqlo. Marka foodada cidda wada waa idinka, xaqdarada cidda wadatay, dembiga iyo cadaalad darrada inta wadatay waa idinka. Maanta inay askartiina sakhraansan ee khamriga dalka Somaliland kusoo qulqula inay hadlaan ay dhahaan Caara muxuu cadaalad ka hadlaya? Caara wuxuu ka hadlaya wuxuu ummadda reer Somaliland oo dhan aragtay buu ka hadlaya. Caara wuxuu hadlaya wuxuu ummadda reer Somaliland oo dhan taabatay oo habeenii maalin ka hadlaysa meelaha baraha Facebook iyo meel kastaba ka hadlaysa. Marka haddaad amnigii aad ku ciyaarteen, aniguna tiinaan ku ciyaarayna, tiinaan ayaan garanaysaa qurminaynaa, meel kasta waan isku soo gelayna. Wax kasta Soomaaliya sanadka maanta aan isku talagelinaa inaan dalka wada joognaba. Ka tashada oo meel raadsada oo meel idinka magaranaysa oo dee fitadiina ku qarin karaysaa isku raadsan. Waan ognahay itaalaad wax iska celisaanna ma haysaan. Kuwiinii bariga Burceed dawacadana halkaasay ka oyeysa maalin iyo habeenna islaan iyo ilmo yar bay qaadaysa, nin baa laga dilo. Waan nabadgelyaha ka sugan Somaliland uma dhamaatay. Gurbajooga waxay doonaya unbaa dhacayo. Arta Soma wax la lahood guurtigii iyo barlamaankii baa is haystaa. Maxaaba yaalaba guurtigii barlamaankii baa isku gacan sare sharciga yaala maxay tahay marka? Ya guurtiga sharci guurtigii dhanaa Somaliland la federeeyey iyo barlamaankii Somaliland la hagaagdaaciyey ayaa doonaysa anakoo nin muwaadino Somaliland dalkayga saa ku daawado. Ma wallahi xaqaan soo raacay meesha xaq ku jirto. Anu marnaba ma taageera meel qabyaalad ku jirto, caabo ku jiro, boob iyo dhac ku jirto ee qolada Kulmiye wado. Marnaba aniga maba taageerayo gooba joogaan iyo meel joogaan kama hadlayo.
Arta soo maa? Waxaan anigu meel kastoo taagsan wixii cadaaladda iyo xaqa iyo dadka ummadda reer Somaliland oo dhan yaa weydiisanaya xorriyaddooda. Muwaadinku wuxuu ku yahay afar shay. Muwaadin buu ku yahay, wuxuu ku yahay fikirkiisa inuu gudbiyo, qarankiisa inuu xor yahay, fikirkiisa la wadaagayo cidduu doono. Maanta intiiba ma taalaba Somaliland, jeegaan baa qurmisay. Qofkii hadla waxaa leeyahay xadhig baa tahay. Haddaba idinkaan ugaadhsanaynaa, idinkaa noo xadhiga, jeelalkana waan iisoo furanay, hubkina waan iisoo iibsanay. Haddaba waana ka habeen iyo maalin iminka baabuurtiina iyo hantidiina ugaadhsanayno. Waxaa soo maa Hargeysa dhexdeeda ba waa halka gashaan. Waxaa soo maa halka gashaan. Ballan waxaan ugu galay hadalka caawa meel ku qaran. Maalinna waxaad maqli doontaan hablaha jeegaanta oo waxaraha iyo riyaheena iyo magaranaysa raacaya oo sabaaya ka dhigan oo inta silsilad geedaha ku xidhan halkaa xoolaha noo daaqi doona. Arti soo maha? Taasaan iminka ummadda reer Somalilandba hablihiina lagu iibin doona seelada. Arti soo maaha? Oo la odhanaya waa imise? Waa $10. Waa imise? Waa $20. Kaale haddaba ii raac oo gaadhayaasha lagu raro doono. Taasaan iisoo wadnaa anigu. Wax garta soo maha? Hasa marka waxa weeye xumaan baa wadaan, foodaad wadaan, qas baa wadaan, awood wax meel kas meel cidlaad iska heshay, wax diyaar iyo nidaam iyo haykeliyad baa iska heshay. Wallaahi waa waxaa soo socday madaxaba ka weyn, aniga madaxayga ka weyn ba marmar afkaarta iyo bilaanada la galay. Wax garta soo maa? Waxaa leenahay sheegaantu waxay haystaa chance keliya baa haystaa. Caarayana waxba ku wareegin. Caari waxaa soo sameeyey wuxuu ka yimi raxam dad afkaartooda iyo magaranaysa cilmigooda iyo khibradooda iyo dhaqaalahooda iyo experiencooda ka soo baxay Caari. Marka Caari wuxuu soo saaray cadaaladda, waxa weeye shamacii keliya ummadda reer Somaliland haysto. Intaas oo dhalinyara habeen iyo maalin magaranaysa u tagta oo kusoo tababarta oo habeen inta jeegaanta hurido iska eegayso Puntland ciidamadeena annaka ji magaranaysa jooga imika xuduudda Somaliland iyo kuwa Somaliland ku jira, habeenkii bay tababartaan, heer halkii ka gaadheen. Habeenkii bay tababaranayaan, waxay u tababaranayaan inay Hargeysa habeen kastaba soo galaan. Waxarta soo maaha? Ayay tababaranayaan. Waxaa soo maaha? Qori iyagoo sito kalsooni ku wareegaya. Idinkuna subax iyo habeen baa saasaad u fadhidaanoo waxaa iska eegaysaa reer Puntland baa iska eegaysaa, laakiin jabhaduhu maalin dhow wuu badan doonaa. Waxarta soo maaha? Ciidanka qaranka mar dambena uma hadli karaysaa. Ciidan Soomaaliya, ciidan qaran wuu burburay, ciidan qaranna ma jiro. Waxaa garta soo maaha? Ku kala taga meesha inta shaaniga cabi jirtay raanigana ee darajada beentana soo saaqatayda dee xaafadihiina ka taliya. Inta kale xalaashana ee dee beelaha Somaliland ku jira dhinacna u baxo, dee xaqa soo taageera. Intaaba weeyaan sheekaantu, sheegadu waa intaa. Waxa weeye waxaan la yaabsanay, waan ii ballan qaadnay, awcadnaakum bilmufaaja'aat, awcadnaakum bigaransa waxyaalo wacdan mina ma garatay, cahdi bani miithaaq bani Israa'iil baan galnay inaan idinka meel kastoo nagu aragno sidaa magaransa ugu raabsanayno, meel kastoo nagu aragno hantidiina iyo baabuurtiina target noo yahay. Arti Soomaali, waayo idinkaa keenay fodada qaska. Marnaba annakaa naga sugina koofi iyo kaman inaan dhahno wallahi waan raacina. Arti Soomaali, waxaan halkan u sheegayaa axzaab mucaarad anagu xaggeena ka rajiskaraysan amba dee aan ka aqoonsana ma jirto. Doorasho xalaal oo meesha ka dhacaysana ma jirto. Waayo sababta keentay doorashadii labaad ee aad foojiri gelisaan bay ahayd. Waxaan ogaan kii deegaanka 2012-kii, tii deegaanka tii ka dhacday doorashooyinka axsaabta lasoo saarayey xaqsoor, ciyaalkii Axmed Dhagax lagu laayay, tii bay ummadda Somaliland ka naxday oo ka yaabtay, way dul qaadatay. Tii bay soo dayeen isla filinkii oo ay doorashadii weyneed ee madaxtinimada la soo galeen foodo iyo qas. Haddaba abshiru bilmagransa, ku bishaaraysta inaad arki doontaan xabaashiin oo arqaama. Hadalka caawa meel ku qoran ma noqonayso janaasad aan meel ku tukanayno hebel baa lagu tukanaya. Maalin ka maalin Soomaaliya waxaad arki doontaa xabaal wardareed. Yaa wadareedka sameeyey? Dee waxaa sameeyey magaranaysaa xabaal arqaam nambarun baa lagu qorana xabaalihiina. Waxaa Soomaaliya kuma qorin anagu hebel iyo taan baa la isku day nambaraan iisoo surina. Waxaa soo inimadiina jeegaanta nambarun nambaraa lagu suraya. Haddaad doonaysaa maalin ka maalina soo baqataan amwaadkiina iyo dadkiina dhintay, dee number 1, number 3 saas baan ku dhejiyna. Waayo xumaan baad usoo badhaynay ummadda reer Somaliland. Anuguna haddaba nii soo diyaar garoonay. Annaku maanta oodaheena wadana, tiknikeena iyo caqligeena wadana, maskaxdeena wadana, dhaqaalaheena wadana, waan usoo diyaarinay iclaan xarb. Dadkana waa dadkii weeyaan aad 94-kii foodada ku wadeen, iminkana waan soo wadnaa. Waa halka gashaa. Waxaan u sheegayaa qolada bariga Burco ee runta fidnadan iyo qaskan iyo qalaaqanka Somaliland ka jira ka dambeeya munaafaqadan amnigii aad ka hadlaysaan leedihiin caara halkaa tegay, cid rumaysanaysa maanta ma jirto. Qolada Habar Jeclaa leeyahay, barigoo dhan Somaliland hadday ciidamada caara soo galaan ama Puntland noqdaan soo galaanba, sanduush baad ku noqonaysaa meesha barsa Soomaali. Waayo sababta keentay waxaasoo qasoo ummadda reer Somaliland boobkeeda iyo dhaceeda ka dambeeya waa idinka.
Dadkii halkan iminka jeegaanta taageera amba mabda'a jeegaanta aaminsan waa reerka Habar Jeclo. Hadalka waxba kama tegina, kama zinaysanayo waarta soo maaha. Reerkaas waa in laga tirtiraa Somaliland gebi ahaanba. Anugu saasaan kusoo talinaya. Sababta keentay waa in laga tira gobollada Somaliland. Hargeysa daar kuma laha, daan kuma laha, guri kuma laha aan qaxoonti ahayn. Burco meel bay ka degaan, bariga ayay dhowr meelo yaryar degaan. Markaa waxay awoodeen inay fitnad iyo beel iyo beelihii Somaliland oo isku diraan si dana yaro masaalixo iyago ganacsadooda oo dhan u ilaashadaan iyo jiritaanka beelaha kale ee Somaliland. Idinkuna waxa weeye haddaba sidaa aad maanta xabaalaha u taagantihiin sida tukaha, waayo tukuhu markuu tukaha kala aasayo way isku imaadaanoo way is aasaan. Idinkaa ayaa sida tukaha isku aasaan. Wax nabadgelyo naga sugaysa haba yaratee maba jirisaba. Xarsooma ciidankaas bilaash umuu baxin, wuxuu u baxay xaqii uu doorashadii baktiga iyo xaaraanta ee ka dhacday iyo cadaalad darrada Somaliland ka dhacday iyo foodada awood sheegarta laisku soo adeegsaday iyo boobka iyo hantida dhaca ee ciidanka qaranka, maleeshiyaadka jeegaanta ciidanka qaranka qarinayo oo qeyb ka yahay ayaa anaguna haddaba magaranaysa inamadeen noo baxay. Xarta Soomaaliya direys la soo gashaa, direys la soo gashaa leeyahay, qoryo lasku soo qaatay, qoryo lasku soo qaatuu leeyahay. Waa xarta Soomaaliya. Anagu marnaba imana aqoonsanin, imana aqoonsan doono. Adduunkana waanu sheegnay meesha fooda ka jirto. Waa taa. Maxaa ugu dambeeyey? Meed maxaa ugu dambeeyey? Kaale sida soo maaha. Ethiopia ka soo dejisay dekeda Ethiopia maanta ugu dambeysay waxay ka soo dejisay markabkeedii ugu horreysay, Asmara ka soo dejisay Eritrea. Yaa ka dambeeyey filimka? Yaa u talagalay? Naxnu inaad ku gaajootaan meesha soo maaha. Naxnu man sunaaca alqaraar, annaka amar bixina, qaraarkana bixina, international community la hadalna. Arda soo maaha. Naxnu man nasnacu alqaraar. We are giving the decision maker. We are the decision maker. We are going to draw how we're going to leave our home country. We are not going to wait sheegaan iyo raani iyo khaniisiin iyo wasakh iyo qurun iyo wax aragta soo maaha. Meesha waan lagu soo handaraabinaa, dhiiggana waa la isku seedhinayaa. Falbaaqi fahuwa falqawi fahuwa albaaqi. Qawiga qofka xoogga lun baa joogaya meesha. Xar soo maa. Soomaalidku awood soo sheegan yaa allaka haddaba tusina awoodda. Xar soo maa. Jeegaantu waxay tarto, waxay tarto oo waa taasay jeegaansada. Amni darra meel kastaba saa sii gelinayna, amni darra meel kastaba saas maqnaysa. Weliba waa bidaayat alqayth, waa dhibcaha roobkiisi weeyaan. Gaadhigaan oomaana shalayta la qaatay waa dhibcaha roobkiisa. Goobooyin iyo meelo fara badan baad arki doontaan naxdin iyo argagixiso. Waxaa karta soo maaha. Waan iga tirtirina bicown illahi tacaala. Waxaa halkan u sheegaya madala Soomaaliya xalaasha, ciidan ma jiro iyo dowlad iyo qaran iyo nidaam ma jira. Haddaad aragtaan askar ii imanayso, direes ii gushanayso le dowlad iyo keen cashuur iyo halkaa maxaad u bartay, dhiiggiisa seeriya. Waayo de maaha askari. Askari maanta imita askariga dhabta ee xaqiiqda waxa weeye qofka askariga cadaaladda ka shaqeynaya, gardada ka shaqeynaya. Marka askari $50 soo qaata oo maskaxdii lagala dilay oo raashinkii la garanaysaa, raashin loo dhacay loo qaybinayo, oo adigaaga ninkii muwaadinka usoo hanjabay gurigiisa albaabkiisa kusoo garaacay, kibir usoo doonay amba awoodeen, waxaasu way dhamaatay. Zaman iminka zamankan uu dhamaaday, zaman laisku soo hanjabo. Adduunku wuu waalan yahay, suuqu hubka wuu fuduud yahay, meel kastaba wax meel kasta wax ka dhaca revolution iyo magaranaysa iyo wax ka dhaca iyo magaranaysa cadaalad xumo hadday timaado, meel kasta revolution baa ka dhaca. Marka maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad revolution, waxay ku jirtaa marxalad ciidanka qaranka ee xalaasha ee caara inay baxeen. Maanta alxamdulillah waxaan ku mahad celinay in ciidankeena gaadhay ugu yaraan 3800 oo askari, waanay soo kordhaya maalin kastaba, waana guul iyada noo soo hoyatay. Marka waxa weeye waxay imanaysaa marxalad ka maalina aad arka waxay xasuusin doona bicown illahi tacaala in ciidanka Puntland ee geesiyaasha, anigu geesiyaal baan u aqoonsanay, ee gobta, inay ciidanka intay iska tagaan ciidankii kale ee caarre iyo kuwii magaranaysaa jeegaanta oo meesha ku lafoobay oo ku gaajooday yaa lagu tegi doono. Sababta keentay dee ciidankii xalaasha qaar imika ku ciidanka qaran ku jira habeen iyo maalin way nala soo hadlaan, way iskala soo yaacaan qaarkood, qaarna caarre u tagaan, qaarna Hargeysa kusoo noqday iyo qoryoodista maryihii ba tuuray. Waxaa baryaha kalife maanta ciidanka qaranka inuu jaar ka dhigo tuuro. Waxay cadaaladda darre meesha ka jirta. Waxaa kalife maanta inuu ciidanka qaranka Somaliland inuu koofidii tuuro. Waxaa kalife cadaalad darrada meesha ka jirta, xabti soo maa, iyo qabyaaladda meesha ka jirta iyo maqaras boobkii dhaca meesha ka jira. Marka anaguna qurbajoog waxaan ku nahay dadkana wacyigelino, idinkana iga wacyigelino, soo fangarayno dagaalka sokeeyahana insha Allah ii diyaarino. Waxaan leenahay jeegaanay ku bushaareysta, ma helisaan raaxa iyo amni iyo nabadgelyo. Ganacsatada jeegaanta waxaan leenahay meesha lagu soo miliqsanayseen Aad leedihiin hanti baad Muuse Biixi baa noo fadhiisanaya, aan lacag ku bixinaynaaye, Muusow foojarigan ka qayb qaadanaya xoog galo ummadda reer Somaliland dhac. Waxaana idinkana hantidiina sidaa gaadhigaa weyn ee Oomaar shalata loo afduubay ayaa idinka kuwa ganacsatada jeegaanta o dhan ku maqannahay. Harta sooma waxa weeye taargetyaasha lagu aan indho isha ku hayno weeyaan. Harta sooma marka waxa weeye ha u joojinina ganacsadiina, xor baad tihiin, meel kasta doonaysa kasoo dejista, Boosaaso kasoo dejista, Ethiopia, Jabuuti kasoo dejista. Walba meesha laisku soo adeegsatay dalal ayaa leedahay waan wada joogana, nabadgelyo ku joogana. Jabuuti baa soo gashay, Imaaraat baa jariimada ka soo gashay. Waxa weye mindi baa loo qaatay dimuqraadiyadii Somaliland iyo kala dambeyntii iyo maqnaas. Haddaba anakuna waxaan ii qaadnay baazuuka midhan baan iisoo sidanaa, madfac baan iisoo sidnaa, gaad baan iisoo sidnaa, buuq iyo jaan iyo rabshadaan iisoo wadnaa. Haddaba waa halka gashaan, waa halka gashaan. Wax kastooba waxaan u sheegay ciidanka jeegaanta ee amniga ee u fadhiya ina federaalka waxaan ugu faraya waan hooy inta jaanis haysta iska casil jaanis. Fariintaasaan kuusoo hoo dhowr jeer baa aniga hawada fariin iisoo fartay, laakiin maanta anigaa fariin kuusoo faray. Anaa maanta amarka kule inaan amar kuusoo gudbiyo, intaad goorgoor meeshan kugu qarxin yaa iska casil, dad nintaa iska casil. Waana kula soo hadlaya berito, telefoon baan kula soo hadlaya toos, waana kuu sheegaya, telefoon baan kula soo hadlaya toos, ma garata? Iscasil baan ku odhanaya last minute baan intaana meesha kugu qarxin. Waana kugu qarxaysaa, waana isku soo gelayaa meel, laakiin annaka uma fadhi. Hadhow beesha Arabyaana qaylina odhanay inan baad naga disheen, wuu fiicnaa, sarkaal buu ahaan jiray, darajuu lahaa, xitaa halkaasu ka soo shaqeeyey, seeladuu ka soo shaqeeyey, badha badha badha. Waxaasu ma jirto. Waxaan kusoo daynaynaa meeshan intaas oo ciidan oo dhar cadan kusoo daynaa arta Soomaali. Ninkan doonayno aan toos gurigiisa lagu tegina. Shalataba yaa awooday shan gaari oo araruuda baxday, muxuu soo qaban weyday gaadhigii dhanaa ee weynaa ee la arkay intuu baaxadiisa lahaa? Muxuu soo qaban kari waayey? Muxuu soo qaban waayey? Dee rag baa Allah meeshan ila ciidda ku beera. Intay gaariyaal direen, intay caararu gashadeen, saraakiil yar xun oo jeegaanta intay soo fadhiisteen TV-ga, waxaan halkan ku qabanay, waxaan gaariyaashii baan soo qabqabanay, aan kasoo furanay dadkii budhcad badka. Waa budhcad budhcadka la sheego dableyda, waa idinka jeegaanta. Ummadina Soomaaliya xalaasheeda gacanteeda kusoo qaadanaysaa. Idinkaa budhcadka meeshan ummadan kala dilay, kala magaranaysa usoo fadhiistay inaad budhcad ku noqotaan doorashadooda iyo hantidooda iyo masaalixooda aad ku quudisaan. Muuse Jaahil, Muuse Jaahil, idinka ayaa meesha magaranaysa. Waxa weeye iminkana sidaa ay shalayta ciidankii waa hadda waxa weeye afar inamo oo dhalinyaro ciidanka caaro ka tirsan iyo lix gaari oo technical sheegaana. Lixdii inan, afartii inan ee ciidanka soo tababartay ilaa imika boqolaal baan soo deyn doonaa, laakiin afartii ee howshaa fuliya aan soo dirnay waa la qaban kari waayey. Liyomna hada saacadan imika waa la garan waayey meeshaas. Waayo waxa weeyaan dad anaku ku soconaya ideolojiyadeena iyo fikirkeena iyo tadriibteena, ma garata? Waxay uga baxeen. Haddaba ku bishaaraysta, waxaa soo socda boqolaal afartaa inamo iyo geesiyaasha ee howshaa Hargeysa dhexdeed ka fuliyey, ee baabuurtii sheegaantoo dhan boliisku soo qaban kari weyday, weliba iska caabiya, rasaasna ku furay, ee askartii labana ka dhaawacday. Waarta soo maa haddaba saasa sababtan usoo furanay saldhigga militariga aan usoo furay waxa weye sababta inaan ilay soo tababarto in laygu soo xasuuqo Hargeysa dhexdeed iyo hidadhoorkiina dabada ku jaastaan. Waxarta soo maa waa laisku soo gelayaa meel kasta. Ummadda suuniyahaad usoo xirateen, waa laisku soo qaawiseen, waxaad usoo tala gasheen, magaranaysa. Haddaba idinkuna sidaa aad iminka ftadiina iyo meelaheena iyo magaranaysa iyo ganacsigiina shanta saaxan doontaan ayaa Hargeysa ka dhici doonta maalin dhow, shantaad xoran doontaan. Waxaad soo maa marka waxa weeye meeshan way dhimatay. Halka lagu baaqaya beelaha oo dhan ee gobta ee sharafta leh, 12-ka beelo aan tirsano ee walaalaha nahay, beesha Samaroon ee gobta ee xalaasha, waxaan ka beesha ama taanahaas nahay Arab. Waxaan halkan la hadlaya beelaha Warsangeli ee magaranaysa ee kartida iyo cilmiga iyo sharafta Alla siiyey. Waxaan la hadlaya halka beelaha Ciise ee weligood baa magaranaysaa dalkan iyo dadkanba ku dulmanaa. Gabooye number one-ka Somaliland, waxaan leenahay u diyaargarooba daqad, saacaddii baa bilowday iminka, xuquuqdiina u kaca, laaya cidda lay karaysaa. Jeegaantu waa cadow, cadow kusoo soo aftamay ummadda reer Somaliland kusoo dhacay, waana minority, wax ma jiraan, been bay iyo Photoshop bay ku nool yihiin, beentooda iyo photoshopkoodana ka baabiya. Xataa xor baad u tihiin ciiddiina hooyo, cid iga ciiddiina hooyo markaas igu kontrolaysaa ma jirayso, mana dhici doonto. Wax doorasho leedhahana meeshan kama jiri doonto, waxa karta soo maaha. Marka waxa weeye aarsana intaad aarsan karaysaan, Shalayto waxaan usoo tusinay operationka shalayto afarta dhalinyaro aan soo dirnay oo weliba la qaban kari waaye ee wereeriyey ciidanka jeegaanta ee la galay duurka la galay ee weliba iyaga laba laga soo dhaawacay ee markii dambena gaadhigii oo cidla gaadhigii la qaateen meel cidla kasoo iyagana gaadhi kale kasoo furay ayaan usoo diyaarnay boqolaal dhalinyaro soo gelaya Hargeysa soo tababarsan. Marka hantidooda iyo curdigooda iyo dumarkooda iyo ubadkooda iyo hanti iyo iyagaba waa xalaal, dhiigoodana seedhi waa xalaal baan leeyahay. Anigu fitoodaasaan soo dejinay maanta. Jeegaan waa inoo dagaal horta Soomaa waa inoo dagaal muqadasa, ma garatay? Xal dagaal jiritaana la gashay ummadan. Hadda waxaa la gelinaa taariikh, history baan la gelinaa, history ba kuma lihidin Somaliland ya. Inaan mataano nahay ba halkan ha ku maqleen iyaga husha waa nin araba ninka saa hadlay inaan ha ku maqleensa hadal mataanahaagii baan la fadhiya maanaa ka maarmi karaya. Sheeg hadal de waa nin Somalaa waxaa garta sooma. Waxaan ii sheegayaa mataanayaasheena ba la socona sida idinku isku jeegaansanaysa, aniguna mataanayaasheena la socona. Waxaa garta sooma. Marka waxa weeye way dhamaatay imika riwaayadda filimka meeshan. Amba xal baa loo helaya dadkii caqliga lahaa iyo dadkan oo ha isku yimaadeen ahli caqliga lahaa, amba waxaan ku jiraynaa foodada ee qaskaasaan ku jiraynaa. Laba xal ha soo doorto jeegaanta. Ani waxaan la hadlaya jeegaanta la hadlaya, weliba jeegaanta imika le Muusa lala hadlay, Muusa loo jeedaa, Muusa waar taa looma jeedo. Cidda imansa ilaa ama waxaray riyo imaadaan waxaa leeyahay lagu haystaa oo lagu tuhmayaa oo imika farta lagu foqo madina Somaliland amnigeedu dhan u burburay doorashadii baktigii xaaraantii iyo cadaalad darrada meesha ku jirtaa. Taasi waxay noo caddaysay in dagaal kula jirtaan ummadda reer Somaliland iyo ummad iyo beelihii Somaliland dagaal kula jirtaan. Ogaada idinkuna ma joogaysaan saata gatay beegsta qasriga foodaad gelisay. Marka anigu taasaan igu haysanaa dalkii dhanaan la wada lahaa waxaad u bedeshay waxa idinku aad leedihiin. Marka taa waa lay tusaya inaan dalkan lahayn, inaan amnigan aad iminka ku jirtaanna ya amni aan jirin ba yahay cad soomaa. Marka hadal ku dheeraa maayo, hal nin baa soo qabanayaa. Allah fariisana maalinta joogay anigu ararudu 14-kii bishii 11aad ee xabadda ku furayna doorashadii ciyaalkii New Hargeysa. Xaafadahoodiiba u dadeen, bakaaradii oo dhan way xidheen. Bal kuwaas xawligu way og yihiin inaad dee foodo socday. Waan hamoodina mar kastaba inaad dee anaku naga maskax badan tihiin. Qalan waa diiday inay Somaliland ku wada noolaato, qalinka iyo cilmiga ku wada akhristo, wixii xuquuqna la kala qaato, qori caadadiisa la soo qaaday, qalinkana waa la xidhayaa, ma garatay? Baryo ma jirto iminka inaan soo qabanayaa. Alla maxaad kibirteen, naagaya naaguu dhalay. History dagaal ma lihidinba, history xataa dagaal ma lihidinba. Jeegaanta bariga Burco ee fadhida Habar Jeclada ooyinu bay ku waalatay.
Barakaatu.
Waar ma jirto nabadgelyo, soo diyaar garooba najaasi. Hello.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid Haybe, aad baan ku salaamaya.
Allah yasalimak, Allah yasalimak. Ii waraa fiicanta.
Adiga iyo dhammaan asxaabta khadka ku jirtana aad iyo aad baan u salaamaya.
Sax, salaam igula sheegaanta qarmuun.
Qabashadaad soo qabashatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan rabaa anigo inaan yar ka hadlo ciidanka qaranka lagu magacaabo. Leo, ciidanka qaranka dadka u aaminsan, laakiin ciidan qaran wax la yidhahdo haba yaraatee ma jiro. Ciidanku waa ciidan beelaysan. Markaad eegto hoggaanka ciidanka dhammaantood ama dadka madaxda ciidanka waa beel gaara.
Waaba sida tahay.
Runtiina ciidan hadduu yahay qaran, maalintii doorashadu ay dhacday oo doorashada boobka la boobay, waad ogeed New Hargeysa, bariga galbeedka magaalada Burco, magaalada Ceerigaabo, dhammaan carruuro yaryar oo ciyaal yaryar iyo dumar baa ka mudaharaaday. Ciidanka qaranku xabad nool nool bay u adeegsadeen, waa la wada ogaa, Soomaali oo dhan baa wada ogaa, wax shaki ku jira maaha.
Anaaba taagnaa maalinta New Hargeysa, anaaba xafadda igu soo fureen, anna anigaas anaguna ku furnay, taas waana arkini caadi.
Haa, iyadoo arrinkaas uu dhacay, haddana ninka ku magacaaban taliyaha ciidanka qaranka ee loo yaqaano Nuux Baasta Macaane niyahow habeenkii wuu hanjabay, ma garat?
Waa xasuusta wuxuu yidhi.
Haddii uu yahay taliyihii Ciidanka qaranka sideedaba, ciidanka qaranku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo xusbiyada dowladda. Waa ciidan la wada leeyahay, waana ciidan qaran. Marka inuu ka hadlo runtii may ahayn. Taasna waxay tusaale u tahay inuu yacni ninkan sharaxanay xusbiga Kulmiyo in adeerkiya inuu garabka saaray.
Wuu caddaystay, anaaba taagnaa maqlayayba hadaladiisa. Wuxuu yidhi, anaa halka sheegay, wuu caddaystay, wuxuu yidhi gacan biraan ku qabanay, gacan biraan oo ciddii isdhaqaaqda.
Inaad inaad
Haddaba waxaa leenahay Muuse, waxaa leenahay ina taaniyo gacan ku dhiiglow. Haddaba waataa Somaliland hubkiis ku soo qaadatay, waa bal halka gashaa. Waxaa Sooma iminkaan dhaqaaqaynaa, iminkaan ugaadhsanaynaa dadkiina bilaa historyga iyo bilaa halganka Somaliland ma lihido.
Waa gartay.
Markaa ku wada.
Waa gartay. Inaad ere markaa wax ciidan qaran la yidhahda ma jiro.
Ku wada
Anigu runtii lamaan yaabani dadkan ma garanaysaa dadkan le lamaan yaabani, laakiin mid baan la yaabanahay.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Ka soo jeeda beesha Garxajis. Marka beelaha kale baanu iskaba dhaafno, nimankan beesha Garxajis ka soo jeeda oo meesha ku magacaaban oo askari ahaan u joogay, lagu shaqaysto, maskixiyan loo gumaysto, maskaxda laga haysto, oo bilaa dhiiga oo bilaa tayada oo bilaa arrinka, waxa qurux badan intii ay ma garanaysaa iyagoo la adeegsanayo dad gacanta dadkooda ay ku dhiman lahayn inay yacni dadkooda ay soo raacaan oo la aragti la fikir noqdaan. Waayo ninna ma garanaysaa tolkiika ma garanaysaa kama maarmo.
Inaad halkaa kaa yarsaxo, xooggoodii waa laga soo saaray, xooggoodii waa anigu bishii koowaad anigii markaan dalka ka soo baxo anigii ku dhawaaqay kuma jirno dagaalka Tukaro, cajaladeedii caanka ahayd aan soo duubay.
Runtii marka waxaan u soo jeedinayaa. Waa gartay.
Meel kasta gaadhi Geeska Afrika.
Sax.
Kuma jirno, tiun baa maanta dhacday, tiunna kuma jirno.
Waa gartay.
Iminkana way ka wada baxeen, in tagtay reerahoodii tagtay, qoryahoodii qaatay iyo in caaro ku biirtay iyo in aan u talagalnay inay ku jiraan dhaqdhaqaaqa jeegaanta noo soo basaasaan.
Inaad ereen waan ogahay taa.
Waxba qarin mayne.
Inaad waxa weeye meerkaa ku jiraan waa inay meerkaas ku jiraan ay kasoo baxaan.
Way ka baxi maayaan inaad ku jireen da maya ku jiraan annaka inoo shaqeynayaan.
Tolkooda waa inay dhinaca raacaan.
Maya, annaka inoo shaqeynayaan.
Mid kalena waxaan rabay markaan taa ciidanka qaranka aan halkaa kaga baxo, nin waxaan rabay nin ma garanaysaa la yaraa Boos Miro habeen dhowad hadlay. Runtiina hadalla iska yara daacdaacayo, hadalla yaroo ma garanaysaa maalayacniyo ku hadlayay.
Daacada daacada qarmuule.
Ninkaas horta niyo waanu garanayna nin magac le oo walaalkii oo la yidhaahdo Axmed Mire Maxamed Nuux baa jira oo taariikhda Somaliland ku suntan oo sharaf iyo karaamo weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka mudan. Anigu waanu garanayna ninkanuu ninkaa walaalkii ayaa lagu bahdilayay, arrin loo soo dhigay buu ahaa, feker iyo maskax loo soo dhibay buu ahaa. Runtii ninkaa walaalkii uu ma garanaysaa meesha ku bahdilay, nin iska hadlayna weeye. Ta kale waxaan la yaabanaya dowladdan Muuse Biixi, waxaad arkaysaa nin muxuu ahaaye wasiir ciyaaraha oo haddana ka hadlay amniga. Amniga waxa inuu ka hadlo wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha dalkana wasiirka arrimaha gudaha looga baahna. Wasiir arrimaha gudaha baad arkaysaa oo ka hadlaya siyaasadii dibadda. Kaniyo nimankan waxooda dhan ba isku qasan, waxyaabaa la yaab kale.
War waa nidaam aan afgaranmayno, nidaam jeega qabyaalada weeyaan.
Inaad ereen
Meeshan waa jeegaanta ayaa samaysatay inay danahooda ku gaadho.
meesha wax aalada. Sax.
Haddaba way riyoonayaan, annaka laguma gaadhayaan. Danahooda yar ayay adeegsaday, waxay aaminsan mabda wax la dhaho xididka qabyaaladda. Waa reer dhan oo qabyaaladda dhaliya, ummadan iyo dadkan qabyaalad ku beeray, oo toddobadii sane ee Sinaayo joogay dadkii inamadii ciyaalkiiba ciyaari waayey kubadda, inaad xasuusto mooye berigii Sinaa yimid oo la kala qabyaaladda kuwii kuwaasaan Burco darajo kabtinka loo kala qaaday.
Sax. War.
Waxyaalaha meesha ka aragnay fawaaxish ilaa maalinta Kulmiya timi waa qabyaalad. Dadkan waxaan aqoonsanay dad aan weligood waxba tarin jirin, maamulna garanaynin, maamulka in lala wadaagana maaha.
Sax.
Iminkana anaku wax kalena maaha, anaku waan hawla hadalkii waan joojinay iminka, wax kasta waan diiday.
Okay.
Waxaan aqaanaa luqadda qoriga wax la dhahayo dawaaqa rasaas.
Okay. Siciido Siciido, waan gartay, arrimo badan baa meeshaas ku qasan. Dowladnimadu saddex bay ka kooban tahay: garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Somaliland saddexdiiba way isku qasan yihiin. Wax doorasho la geli karo ama ma garanaysaa wax laga qaban karo ma jirto. Tii horeba khad iyo ma garanaysaa caqli daraa lagu galo in la galo may ahayn. Doorasho dambe oo dalka ka dhici karta ma jirto. Nidaamkan ilaa wax laga bedelo, xagee dadkan doorashada kuu qabanaya sharci dejintii, fulintii, garsoorkii waa isku family. Sidee baad markaa ula tartami kartaa? La maskax iyo caqli bayna inaad u baahan nahay. Wax doorasho oo dhici karta haba yaraatee ma jirto. Anigu hadalkayga soo koobaya, Siciidow, inaad horta barnaamij wanaagsan, inaad hal qorshe baan kugu daray oo keliya oo kooban. Dadkan ma garanaysaa Somaliland degan beelo badan baa degan. Jeegaanta qudheeda, yacni beelahan jeegaanta, sidan haddaan ku hoos yara daadego, beeshan Habar Awal iyo beeshan Habar Jeclo, Labada beeloodba waxaa jira dad ka mid ah, ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse ah ama beesha Habar Jecla ah oo ku meesha ku dulman ama ku dayacan. Marka adigu markaad ka hadlayso, Siciidow, inaad dadka magaca jeegaanta siyaasiga ku dhaleecay, laakiin qabiil ahaan waxbaa ma garanaysaa hoos ugu daadegin, waayo iyaga ku dhow dad dulman baa jira, dad magara cadaalad darradan iyo xumaanta kasoo horjeeday baa ku dhex jira oo ma garanaysaa markaad la sheekaysato ummad oo shiikh iyo shariif leh, mid xun iyo mid wanaagsan ba inaad weeleeday, ma garatay?
Waa hadal wanaagsan.
Marka nidaamkan
Anagoo kaa jaali saarayaa horta, ana kuma bixin sheegay, iyaga ayaa isbaxay labadoodii salaadiin ugu waaweynaa gacmaha ay isqabsadeen Burco. Waxay dhaheen anaku haddaan nahay labada reer waxaan nahay jeegaan.
Siciidow, imaad fahmin. Siciidow,
Horta walaa ismaqalo, aan ismaqalo, dadkaygii maalintii xabadda ku fulayay jeegaan unbay ahayd. Kala saari mayno in adeer. Let me honest with you, we're not interested. Amba faqiir ha aada amba gaajo, jeegaanu ma yahay ha halkan ma ka soo jeeda ha rafc silax qorigu free luqadan waa timeka, ma garatay? Ma jirto. I'll be honest with you, ma fahamtay? Been ma kuu sheega, been ma yahan. Sheegaan waxaan aragno waxa weeyaan death weeyaan. Waxaan aragno waxa weeyaan calaamad madow. Waxaan aragno Somaliland dhexdeed waxa weeyaan waan ugaarsanaynaa gaari kastoo sheegaan sida kaa shalayto oo agaarsanay nimadeena iyo ciidamada u qaban kari waayeen ee ka baxsaday ayaan wax kastoo sheegaan khuseeya, hadduu ganacsate yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu wax kastaba yahay, we are interested. Waayo ummadina Somaliland migiskan iyo keeshiliga qurma la soo istaagay oo yidhi jeegaan baan nahay. Haddaba waa la buufinayaa, waa la nadiifinayaa, loomana joojinayo. Arta soo maa rag iyo dumar waa la raacinaya wixii adeer sheegtay iyo shaar military. Haddaba maanaka naga shaar weyn yihiin oo maanaka naga dhaqaale badan yihiin? Arta soo maaha, nagama dhaqaalo badnaa, nagama dhaqaalo badna, nagama awood badna, nagama maskax badna, nagama cilmi badna. Arta soo maaha, haddii meesha usoo suuniye xiirsadeen oo ummadda Somaliland doona xuquuqdooda ku dhacaan, waa kaas. Haddii raggiina ha joogin Hargeysaan doon anagu sheegaantu way noo sugan yihiin.
Waa gartay.
Magaca o dhan waa madluum iyo waa kadaab, waa beenaalayaal dhammaantood sheegaanta hoosta ka taaray.
Waa gartay.
Anin maabtiyaashii ruma waa sheegaan, waa sheegaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maabtiyaashii ruma waa ididee dhashay, waa sheegaan.
Waa gartay. Sax.
Meel fog baa ha tegin.
Okay.
Far away.
Siciidow.
Dhammaantood waa kooda weyn iyo kooda yarba, dhammaantood waa maabtiyaasha ku dad igu xigay dhammaantood.
Siciidow, waxaa jira
Macaadalkooda macasultaankooda waa sheegaan. Maalintii doorashadu baan bartay.
Siciidow,
Maalintii sheegaantu, maalintii doorashadu baan bartay inay dad caadi ahayn. Waxa weeye qabyaaladda waxay ka gashay xididka, waxay ka gashay caloosha, waxay ka gashay garasa. Waxaan ma jiraysaa meeshan, waa lagu kala tegayaa.
Siciidow, Waa gartay. Siciidow, inaad waan ku dhegaystay, in badan baan ku dhegaysanayay. Horta Soomaalida waxay ku mahmadaa, Siciidow, gaalka dil gartiisana sii. Hadda ma garatay? Anigu fekerkayga shakhsiyan ayaan ku hadlaya. Waxaan aaminsanahay beelahan jeegaanta dad magaranaysa caadiya way jiraan, ummad badan oo Ilaahay abuurto, sheekhi shariifna niyo lama wada caayi karo. Adigu inagu ku dhana markaynu wax ku doodayno, haddaynu nahay, ma garanaysaa, dadkan, ma garanaysaa, beelahan Garxajis ka soo jeeda, innaga shakhsiyan markaynu inagu nahay dadka waxaynu kula jaasi garanaynaa inagoo xitaa dilayna inaynu horta cayno waa laga qurux badan yaho iska yara calaacallo. Runtii inaynu si adag u hadallo ayaa qurux badan, inagoo aan cidna caayin, cidna aflagaadayn, danaheena iyo arrimaheena aynu, ma garanaysaa, wadanno, go'aankeena iyo siyaasadeenna iyo muxuu ahaaye ciidamadeena aynu dhisanno ayaa qurux badan. Laakiin inagoo, ma garanaysaa, markuu dadkuna dad weyn yahay hadalkiisa waa in wax laga fahmi karo. Qofku markuu qof weyn yahay hadalkiisa waa in, ma garanaysaa, nux
Miyaad arkeenin waxaan intaasoo sarkaalo maanta usoo jawaabaya, caaro generaalka usoo jawaabaya oo sheekooyin waxba kama jira, iyagoo gacan ku dhiiglaya, iyagoona ognahay dhibaatooyin ka sameeyey ummadii Soomaaliya la isku diray. Waxaasoo dhan maalinka inta qof ay usoo jawaabaysa hal nin oo keliya waa wasiir, waa kii sabaayada ku jiray Muuse Biixi, waa askartiisii, waa wasiiradiisii, ay dhammaantood caarun bay kaga dhigantay. Caara haddaba waxa ula dhashay raggan iminka codkooda hadlaya ee hadlaya, ma garatay? Cidna kama go-an, geedna kama go'ona. Macna soo ma waa lalay soo jawaabayaa. Caara imaba soo jawaabo, mamaba soo hadlo. Waa nin halkaa wuxuu ku mashquulsan yahay habeen iyo maalin tababarka ciidankiisa iyo dadkiisa. Carabta Soomaali saacaddan kula hadlay ciidankiisu tababaraya, habeen ku jira tababarka habeenka. Waxa weeye
Waayahay.
Iminka jeegaantan iminka baqanaysa ee le wallahi jabhad buu xaq baan la jabhad la waa dee waa dib baa loo noqonaya. Iyagu waxay leeyahay horaa loo noqon dib baa keentay iyagaa jeegaan la soo baxay.
Inaad horta Waa gartay, Siciido. Siciido, horta Siciido, anigoo fekerkayga kuusoo koobaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad soo qabashadaada soo qabatay. Aad baan kuu salaamay inaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, hada khayr, Allah kusiiyo, jazaak Allah khayr, aad mahadsantahay.
Annakaad nala soo sheegaansanaysaa waayo haddaad jirtaan ba imika waxaan leenahay heesta ugu dhufo, hees baa isoo socda sug. Anahaygi nin Araba soo wado dalka leh oo dhulka leh axna soo maaha. Waad maqli doontaan iminka jeegaan uraysa oo aan taariikh history dagaal lahayn, oo aan weligeed baa history ku lahayn, aan gabay xun ahay, gabay xun, gabay oo sayidku u soo maahmaahay ayaa doonaya inaan kama taariikh noo samaystaan. Dhegeysta, haddaad jirtaan ba iminka amni haddaad heshaanba heestaasaan igu sii macasalaamanaya. Ka naxo ka naf waa 94-kii baa soo socda. Waa heestii halganka SNM 1988. Sheegaanta imika lala dagaalamaya ma jirba jeegaantu. Waxaad arkaysa taariikh halgama kuma laha Somaliland. Waa foodad, waa fasax, waa kastaba xor baa tiin ciideeda hooyo baxa oo ciyaaro u taga oo soo tababarta oo meeshana alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan oo badan badan imika way buuxsatay, way xad dhaaftay xadkii Somaliland. Kayga waa niman noo soo wada baxayna meesha. Saraakiisha yar xune ee saqla xibno soo toosaysa ee habeen iyo maalin ku jirta la tumanaya hablaha yaryar ee hidudhool ku jira, intay suulalka soo gashadaan bay inama yar u yeedhayaan lakaala laga duuba TV. Gaari lasoo qabtay oo intay nimadii la baxsadeen hadda waa afar inan 12 gaari oo bilays oo faaflayaal ayaa gaadhi isku karaya afartiina faashiliin ee faashiliinta dhashay. Waxaan halkan ugu baaqaya qolada Ingiriiska joogta inay sanduuqan USF kaana lasoo xidho oo dowladda Ingiriiska la hadashaan oo taa sanduuqan argagixisada jeegaanta lagu biiliyo ee araruudana ha lasoo xidho. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, heestaasaan igu macasalaamaynayaa. Waxaa leeyahay noo mar dambe, waana la halgamayaa, halgankan wuu bilaabmayaa. Nin baa idin soo qaban doonaya, soo qabto talamiya qarbuun baa anaka la doonaya la hadlo, anaa war sheeganaya. Amni laaw, amni ma jiray, amni ma jiro, ma jiro, ma jiro amni ka saaxda, amni dambe ma jiray. Aad baan ii macasalaaminaya, maalin wanaagsan baan leeyahay.